Akhyaartayadaannu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno tacabka beeraha iyo sida bulshooyinka caalamku markaasi xoogga u saaraan dhinaca waxbeerashada cuntooyinka kala duwan iyo weliba calafka xoolaha. Haddaba iyadoo dalalkaasi caalamku maanta ay ku tartamayaan dhinaca horumarka dhinaca beeraha, ayaa waxaa jirta in xiliyadan dambe ay soo noqnoqotay arrinta isbeddelka cimilada oo adduunku aad uga qaylinayo, kadib markii cimiladu dhinaca cimiladii ay isbeddesho, baatroolka fara badan ee caalamku isticmaala ay kulayl uu ku keenay, iyadoo cimiladii maanta isku beddelayso dhinaca kulaylka, iyada oo khubarada dhinaca deegaankuna aad arrintaasi uga qaylinayaan oo ay leeyihiin waa inaan deegaanka markaasi xaaluf ku yimaada laga hortagaa si markaasi loola dagaalamo kulayl fara badan oo caalamka ku yimaada. Ayaa arrintaasi waxaa barbar socota hawshaasi dhinaca beeraha ah. Haddaba bulshooyinkaasi dhinaca horumarka dhinaca dhaqaalaha horumar ballaadhan ka gaadhay ayaa waxay xilligan ku tallaabsanayaan tartan dhinaca beeraha ah, iyadoo oo dhinaca bulshooyinka caalamka dhinaca beeraha ugu horumarsan ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha iyo Hindiya. Ayaa sidoo kale gabadhan saxafiyaddii inta badan waxay khabiirkan dhinaca beeraha ka waraysanaysaa cuntooyinkan halkan beertan laga beero oo u badan arabikhi iyo markaasi hadhuudhka ama garowga oo xilliba mar laga beero. Run ahaantii waxa uu uga warbixinayaa ninkan khabiirkii siyaabaha kala duwan ee loo beeri karo, xilliyada la beeri karo, cimiladay ku bixi karaan, biyahay u baahan yihiin, arrimahaas uga warbixinaya oo aqoon dheeraada uu leeyahay khabiirkan dhinaca beeraha. Haddaba dalalkaasi dhinaca dhaqaalaha hore uga maray ayay run ahaantii waxay dhinaca qaaradda midoobe ee Afrika waxay ka caawiyaan, ay ka taakuleeyaan in beerahaasi raashinkooga uga soo go'ay in markaasi dalalka ay ka jirto dhinaca abaaraha amase dhinaca dunuufta kala duwan in markaasi ay ka soo caawiyaan oo ay ku soo caawiyaan dalalkaasi horumaray dhinaca cuntooyinkaasi ay beerteen, halka sidoo kale ay uga faa'iideeyaan dhinaca calafka xoolaha oo xilliyada abaaruhu ay jiraan bulshooyinkaasi caalamku ay abaari soo food saarto ay kaga hortagaan dhinaca calafka xoolaha. Haddaba dalalkaasi hore u maray ayaa xilligan waxay tartan dhinaca beeraha ah ugu jiraan sidii dhinaca wax soo saarka cuntooyinka kala duwan ay u beeri lahaayeen, iyaga oo kaga hortegaya baahi dhinaca cuntada oo ku timaada bulshooyinkaasi ay mas'uulka ka yihiin ee caalamka. Haddaba beerahaasi markay go'aan ayaa waxaa loo habeeyaa oo loo hagaajiyaa hab nidaamsan, iyaga oo warshado la geliyo hadhuudhka oo deetana la riqo oo tale oo markaasi hadhuudhkaasi siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto, halka dalalka soo koraya ay ka caawiyaan markay dunuufa soo food saarto, sida marka qaxoontiyadu kale ay u qaybiyaan hadhuudhkaasi. Haddaba beeraleydaasi caalamka ayaa waxaa horumarkaasi ay ku tallaabsanayaan waxa u sahlaya dhinaca makiinadaha ama mashiinada casriga ah oo ay iyaga laftigooga horumar ka gaadheen. Maanta waxaynu odhan karnaa dalalkaasi caalamku dhinaca waxay iskaga fillaadeen dhinaca horumarka cuntooyinka kala duwanee ay la soo baxaan, iyada oo loo baahan yahay in bulshadeennuna ay markaasi bulshooyinka caalamka intay ku dayato ay la soo baxaan hadhuudhka ay quutaan oo ay kaga maarmi karaan cuntooyinka dalka dibaddiisa inooga imanaya. Run ahaantii waa fikir fiican oo haddii markaasi biyahaasi intoo la qabsado siyaabo kale beeraha markaasi cuntooyin kala duwan iyo khudaar kala duwan intoo laga beero, deetna suuqyada kala duwan ee magaalooyinka waaweyn lagu iibiyo ee dalka. Taasi run ahaantii bulshada markaasi Somaliland waxay ka caawin kartaa Inaynu markaasi kaga maaranno cuntooyinka dalka dibaddiisa inooga imanaya oo qiimo sare inagu jooga, maadaama dhulkeennu yahay dhul hodana oo khayraadkiisu markaasi dihin yahay, isla markaasina ay ka bixi karaan cuntooyin kala jaadjaada oo markaasi xilliyo kala jaadjaada beerta markaasi khubarada beeraha intoo lala kaashado laga beeri karo. Isla markaasina waxaa meesha ku jirta in markaasi beeraleyda muwaadiniinta in lagu baraarujiyo in markaasi dhinaca tacabka wax soo saarka beeraha inay xoogga saaraan. Waa ti mahmaadu odhan jirta, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Iyaga laftigooga ardayda aqoon-yahanada ah ee ka soo baxaya jaamacadaha kala duwan ka qalinjabiyey, iyaga laftigooga kaalintooda waa inay qaataan oo run ahaantii bulshada ay ku sameeyaan isbeddel dhinaca wax soo saarka ah, maadaamay aqoon dheeraada u leeyihiin cilmiga beeraha iyo waxbeeristaba, taasoo looga baahan yahay inay markaasi bulshada had ya jeer inay shaqadaasi ay barteen bulshada uga faa'iideeyaan, isla markaasina ay garhwadeen ugu noqdaan. Haddaba warbixintan kooban waxaa halkaa ka soo jeedinaya isla markaan qalinka u qaatay aniga oo Caydaruus Rooraayey. Intaynu warbixintaa warbixin la mida aynu ku kulmi doonno, sidaasee isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, wakhtiguna haydi wacnaadaan idin leeyahay.